Warqadda canshuurta lagu qaadayo horta waxaa ku qoran saddex luuqadood.
What?
Talyaani, toloma Ingiriiska bay ka cararayaan.
Hey. Hey. Iyo qoladii kale miya?
Iyo dee Somaliland iyo Ingiriis baa uga soo yara ururay xaggaba.
Ha. What?
Talyaanigii iyo Soomaaligii iyo Ingiliishkii intaba way ku qoreen.
What?
Ama gaadiidku nooc yahay lagu qori lahaa.
Maxaa ku qoran?
Xaas uur leh.
Hey.
Way sii wadeen.
What?
Waxay yidhaahdeen gabadh leh uur kaas oo ah wiil yar oo qalas ah yaa $17 lagu canshuuray. Wuxuu meesha ku qoray saddex saxiix oo keligii ah.
Kee?
Waa hubiyo ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, markaad kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu bilaabay in uu qaado ama in laga qaado dadweynaha canshuurta. Haddaba qaabkee loo qaadaya canshuurtan? Waxaa ila jooga Guuleed oo isaga isha ku hayay soona indheindheeyey arrintaasi, waxaana maanta baraha bulshada aada loogu faaqidayey oo dadka qaar ay ka hadlayeen kana falcelinayeen, islamarkaana wariyaasha qaarkood ay ka hadlayeen rasiidyo dadka looga qaadayo lacagaha canshuurta ee dadku ay bixinayaan ee lagu talagalay dabcan in maamulka lagu dhaqaajiyo. Bal aan fiirino qaabka loo qaadayo iyo sida wax yahay iyo muxuuse kaga duwan yahay cashuur qaadista ee Khaatumo maamulada kale ee Soomaaliya, maadaama iyagu ay curdan yihiin. Hay Guleed.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibkaasi.
Waad cashuurta baa la qaadaya la SSC.
Ha.
Hadda way bilaabatay miya?
Canshuurtan horta muddooyinka baa lasoo hadalhayay.
Waad.
Waxaa la dhisayay haykalka kala duwanaa ee maamulka. Qaybihii kala duwanaa ee maamulka ayaa la magacaabayay, saraakiisha ciidamada la magacaabayay, sirdoonkii baa la magacaabayay, ururadii dhalinyaradii, kuwii arrimaha bulshada ayaa la magacaabayay. Marka waxaa soo socday broseskaas dhammaystirka maamulka iyo dhaadhicinta maamulka.
Aad iyo aad. Waad.
Sheeko yar si fani u ah oo aan jeclahay dadku inaysan u qaadanin eed, inaynan u qaadanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa maanta marka mawduuceedu taagnaa.
Waad.
Waxaa si xaqiiqo ah meeshii dooni ha loo maro, waddadii la dooni ha lagu keeno, in maamulkani uu yahay curdan una baahan yahay taageero dhaqaale oo aada u ballaadhan. Dadka deegaamadaas oo dagaal hadda ku jirayna ay tahay inay tabartooda iyo xooggooda iyo dhaqaalahoodaba intay isu geeyaan ay la yimaadaan oo la shir yimaadaan wax laga aqbali karo berri dee maamul buuxana noqon kara.
Waad.
Imtixaan bay marayaan, tijaabay ku jiraan. Dowladda federaalku waxay siisay waa wax ku meel gaadha, wixii rasmiga ah wixii lagu heli lahaa baa laga rabaa, haykal dowladeed oo dhisan baa laga rabaa. Marka shaqo adag baa u taala. Shaqadii adkeyd yaa maanta waxay yar gashay marka meel yar fani ah, waxaa yar gashay meel fani ah.
Waad.
Canshuurta ay maamul goboleedyadu qaadaan siyaabo kala duwan bay u qaadaan. Maamulka curdanka ee Khaatumo State wuxuu la yimid canshuur qaadis nooc cusub ah.
Marka way ka duwan tahay maamulka kale.
Haa.
Waa.
Warqadda canshuurta lagu qaadayo horta waxaa ku qoran saddex luuqadood.
Waad.
Talyaani, toloma Ingiriiska bay ka cararayaan.
Hey. Hey. Iyo qoladii kale miya?
Iyo dee Somaliland iyo Ingiriis baa uga soo yara ururay xaggaba.
Ha. Waad.
Talyaanigii iyo Soomaaligii iyo Ingiliishkii intaba way ku qoreen.
Waad. Waad.
Waxyaabaha la canshuuraya waxaa ka mid a gaadiidkii, waxaa ka mid a dhulkii, hantidii maguurtada ahayd, waxyaabo badan.
Waad.
Sheekada faniga ee meeshan ku jirta marka waxaa weeye, waxaa isoo gaadhay rasiid ay loo jaray, rasiid loo jaray islaan uur leh.
Marka islaanta la canshuuraya.
Islaanta uurka leh. Maya, islaanta wayba socotaa, xitaa haddii la canshuuri lahaa dhaqaalay samaysaa baa la dhihi lahaa oo waa wax normal ah. Ilmaha uurka ku jira
Ee weli adduunka iman.
Weli aan imanin ee aan income samaynin yaa la canshuuraya.
Marka hooyada waxaa laga qaadayaa Teedii iyo ka ilmaha.
canshuurtii ilmaha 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 caloosha ku jira.
Waa dhaba.
Teedii ma aha weliba. Ilmaha caloosha ku jira canshuurtiisa baa laga qaadaya. Rasiidka aan arkay waxaa ku qoran, waxaa ku cad in xaas uur leh lagu canshuuray.
Marka rasiidka meelaha la buuxinayo, meeshii lagu qori lahaa tusaale ahaan guureed oo kale.
Haa. Macluuma. Ha, ama gurigii lagu qori lahaa Ama gaadiidku nooc yahay lagu qori lahaa.
Gurigii lagu qori lahaa. Maxaa ku qoran?
Xaas uur leh. Way sii wadeen.
Waad.
Waxay yidhaahdeen gabadh leh uur Kaas oo ah wiil yar oo qalas ah yaa $17 lagu canshuuray.
17-ka marka ma isla hooyada iyo wiilka labadooda uur ku jira mise waa wiilka
Waxaa la canshuuray ee meesha ku qoran waa wiilki.
Caloosha hooyada ku jira.
Ha, $17 baa lagu canshuuray. Saddexda luuqadood marka Ingiliishka ah,
Soomaaliga.
Talyaaniga iyo Soomaaliga marka laga yimaado, haddana waxaa meeshan rasiidkan keliya ku dhex jira oo qosol sii leh, waxaa jira saddex meelood oo la saxeexayo.
What?
Nin lacagta qofka qaadayay ah saxiix buu meesha ku leeyahay si loo hubiyo lacagta inaan la musuqin.
Waa qaadihii. Waa qaadihii.
Haa.
What?
Khasnajiguna wuxuu leeyahay saxiix si loo hubiyo meeshan.
Waa lacag hayi.
Haa, inaan lacagta la kala musuq maasuqin.
What? Oo qaadaha uu soo gaarsiiyey khasnajiga.
Haa.
Haye, yaa ku xigay marka?
Waxaa dhexda fadhiya nin hubiyo ah.
Marka wuxuu hubinayaa lacagta la qaaduhu uu soo qaaday iyo khasnajiga midda loo dhiibay inay waxa weeye ay dhan tahay oo wax khaladaad uusan ku jirin.
Uu u geeyey. Haa. Labadiibuu Labadiibuu hubinayaa.
Hubinaya. What?
Kaaga darane, wuxuu meesha ku qoray saddex saxiix oo keligii ah.
Kee?
Waa hubiyo. Haa, saddexda saxiix way isdaba yaalaan. Waxaan u maleeyay far yar yar weeyaane inay 7000 tahay.
Yoos.
Yaa hoosta kaga sii qoran. Marka waxaan isinba 7000 oo jeer ba haddana lasii saxiixi doonaa rasiidkaas. Qosolkale marka laga yimaado, maamulkaasina inuu u baahan yahay dhaqaale lagu tabantaabiyo laga yimaado, hal arrin baan hoosta ka xariiqaynaa.
Ay.
Heerka la yidhaahdo Dhulbahante.
Horta hal arrinta inta bayto in wiil uurka hooyadii ku jira la canshuuro muxuu yahay micnaha ku jira? Macnaha ma maamulku maadaama curdan uu yahay dhaqaaluhu u baahan yahay, waa in la hela macnaha dhaqaalo badan oo lagu taabantaabiya miya?
Dee garan maayo ujeedka rasmiga ee laga watay.
Hay.
Laakiin waa wax adduunyada ku cusub in ilmo yaroo dhalanaya la canshuuro.
What?
Adduunyada kale ilmaha dhalanaya lacagaa loo qoraa.
Kalasaa laga qaadaya.
Kuwan Afrikaankaana waxbana looma qoro, dayna looma qabsado. Laakiin ilmaha yare hadda isagoo wali dhalanin $17 lagu leeyahay, waa mushkilad.
Gabdhaha tana waxaa laga qaadaya haddii wiilasha toddoba waa laga qaadaya 15 ba.
In wax yarun laga horeysiisin baan u malay, half half in laga hooseysin baan u malay.
Hay.
Laakiin adigu hadda rasiidkeenu aragnay waa 17-kaas.
What? Waa.
Sida loo xulay, qaabka loogu qiimaha loogu gooyey, sababta ilmahaasi looga dhigay, waxyaabahaasoo badan.
Aad iyo Aad iyo
Waxaa fiicnaan lahay inay maamulku tafaasiil dheeraada Inooga bixiyaan.
ka bixiyaan. Hay.
Hal arrin baa hadda marka meesha taalla.
What?
Qof dhammaystiran ma jiro.
Aad iyo
Qof dhammaystiran ma jiro.
Aad iyo
Haddaa aragto qof qurux badan, inta badan doqon Doqon buu noqdaa.
Dhaliishiisu wataa.
Haddaa aragto
Muxuu ku dhagaadaysaa?
May kuma hadlaye.
Hay.
Haddaad aragto nin fool xun oo foolxumo noocay dooniba ha lahaatee ay ku ururtay, raganimo kale iyadana haddana Ilaahay geliyaa.
Hay.
Qof dhammaystiran ma arkaysid. Nin qurux badan, hanti haysta, maxaan ku idhahdaa, geesi ah, hadalyahan ah, gobonnimo leh, wuxuba ay isu raaceen oo meel soo fadhiya.
Aad iyo aad iyo Macnaha qof walba intiisu leh.
Ma arkaysid intaasoo dhan hadday isu raacaan, dabeecad xuma Ilaahay kugu sallid. Marka maamulkii Khaatumo ahaa waan soo aragnay oo waa dad dagaalyahan ah
Aad iyo
oo nimanka iyagoo qaaqaawan qarankii furtay.
Saraakiisha qoray.
Saraakiisha qabanayay.
Hay.
Waa nimanka dagaalkii ay galaanba wacdaraha ka dhigayay, intaasoo guulood isaga dambeysay.
What?
Waa la bartay marka maanta waxay yihiin waa niman dagaalyahan.
Ay galaan.
Qori tusbaxaa looguma tegayo.
Aad iyo
Laakiin waxaan leenahay, nimayo maamulka dhankiisa daab idinkama duleele eh, wasaaraddii maaliyadda yaa saddex saxiix hal rasiid ku dhigaysa.
What?
Marka dib ugu yara laabta oo maamuladan cusub ee la magacaabayo, madaxda kore waxba kama sheegin, oo ninka hogaamiyaha Firdhiye ee 7 maalmood iyo dhowr maalmood oo uu joogay, 7 yaana dhihine, uu Muqdisho joogay, wax wanaagsan buu kasoo qabtay. Waa nin diblomaasiyadda wax badan uga bilaaban yihiin, hoggaan ah wanaagsan.
Aad iyo
Waxba kama sheegin. Laakiin dadka lasoo xulay ee meesha la keenay, niman yahow, raggii qoryaha ku fiicnaa ee dagaalka aad u dirteen yaad maamulkiina usoo dirteen, hubkooda qoryahooda u daaye, xeryahooda ciidanka iyo militariga iyo
Shaqadana dadkeeda loo
Shaqada dee dadkii lahaa ha loo geeyo. Rasiidkan saddexda saxiix halka qof uu ku dhigay.
Iyo kulli way ogyihiin micnuhu leeyahay.
7000 ee saxiixna ay dhiman tahay, waa wareer kale. Marka intaasuna waa kaftan.
Aad iyo aad.
Waxaanse waan ku bogaadinaynaa nin qorigaad ku fiican tihiin Maamulkana barta sida loogu fiicnaado.
Waa lagu bogaadin- bogaadin mudan. In la bilaabo cashuurta.
Intaa markii laga yimaadana, dardaaran kooban waxaan leenahay: waxaad u baahan tihiin inaad dhexda xidhataan oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan oo aad la simanaataan. Haddaba waad la siman tihiin dhaqaale ahaan gaadhaan dadka dariskiina ah. Laascaanood inay magaalo madax sida Hargeyso oo kale a noqoto iyo Garoowe oo kale ah, oo sida Hargeysa loo booqdo Garowana loo booqdo, loogu yimaado, oo goobihii dalxiiska loo sameeyo, oo goobihii, maxaanku idhahdaa, quruxsanaa ee magaalada la qurxiyo, oo dhaqaalo badan la geliyo, oo qurbo joogtiina dagaalka aan ogahay inay si fiican uga qayb qaadatay ay haddana dowladnimada si fiican uga qayb qaataan. Waxaasoo dhan wuu idin yaalaa.
Aad iyo aad.
Intaas rasiidkaana waa iska sixi doontaan insha Allah.
Sida Hal cashuur.
Qalasyadana ha canshuurina.
Ku jira. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay daawadayaal. Qodobka intaas kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.